Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yuusuf Maxamed Cabdilaahi Abwaan Suuslana, inta i taqaan iyo inta maqashay ii taqaano. Anigu fikraddaydu waa iska caddahay. Nin muwaadina baan ahay, ninkii muwaadinana waan jecla. Xamse waa uu nin aqoon-yahan ahoo waddanka ka mid ah, haddana waa ii nin Soomaaliya oo waxbarta oo waddanka mas-uuliyaddiisii loo dhiibay. Gabay Caamal Fen la yidhaahdo aan tiriyey baa waxaa ku jirtay: inkastoo aan rag wada caana iyo curadadii waayey oo aan curyaan iyo agoon caydha korinaya, adigaa ninkaad caawisaa cigan Ilaahowe Cawil khayr leh, eebow nasii caadil baa tahay. Xamse ama wuxuu noqon Cawil khayr leh oo waanu ugu ducayna, waanu kula shaqayn. Annaguse waxaanu baryaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa oo isagana faraynaa inuu ku dadaalo inuu Cawil khayr leh noo noqdo. Oo haddii beedankeeda leeyahay, ra'iisul wasaareyaal badan baa waddanka soo maray oo dhib badan laga tirsanayaa, kuwa wuxuu qabtay laakiin xumaantoodu badnaydna waa jirtaa. Inuu Cawil khayr leh, Cawil khayr leh, eebow nasii caadil baa tahay bay iga taaganta. Intaas aniga ra'yigaygu, haddaanu reer Buuhodle, magaca Buuhodle, magaca buwaanadaanoo ku hadlaya, waxa weeyaan fikradaasaanu taagannahay. Muwaadiniin baanu nahay, muwaadin baanu rabnaa. Waddankan waanu u dhimannoo, weli u dhimannaa. Calankaa buluukiga ah baa maalin walba u dhimannaa. Inta ma hubo khariiradda Buuhoodle Soomaaliya meeshay kaga taalla inaad haysana ma hubo. Haddaadan hore u baran, iminka baro khariiradda Buuhoodle meeshay waddanka kaga taalla. Kuwo badan baan aqoon waddanka madaxa ka ah, laakiin Cawil khayrle Ilaahay anooga kaa dhigo.
Waxaan soo dhoweynayaa ra'iisul wasaaraha la inoo doortay, dalka loo doortay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anigu ma aqaan, laakiin dadka waxa yaqaan way ammaanayeen. Waxaan kuu rajaynayaa, walaal, Ilaahay inuu kula garab galo shaqada aad qabatay oo aad noqoto mid Soomaali u adeega. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, xil weyn baa kuu yaal. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, xataa xoolaha aannu haysanno adaa aakhire lagala xisaabtamaya. Waxaan Soomaalinimo ahayn waxba noo goyn maayaan. Soomaalinimaanu kaa rabnaa, cadaalad baanu kaa rabnaa, waxaan rabnaa hiil baanu kaa rabnaa inaad ka celiso shisheeyahan inagu soo qaamaya dalkeenna. Waxaan kuugu bishaaraynaynaa guul, guul baan kuugu bishaaraynaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed oo maanta ansixiyey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa waa ra'iisul wasaarihii koowaad ee abid ka soo jeeda deegaanada intii Soomaaliyada xorriyaddu qaadatay, deegaanka uu ra'iisul wasaaruhu ka soo jeedo ee ra'iisul wasaare noqday. In badan bay dadkaasu raadinayeen ra'iisul wasaare say u heli lahaayeen ama ay uga mid noqon lahaayeen madaxda sare ee u talisa qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan ka rajaynaynaa ra'iisul wasaaruhu inuu maaragtay wax badan ka shaqeeyo. Waxaanu ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed leenahay, maadaama aad ku caban jirteen oo dadka deegaankaagu ay ku caban jireen NFD waxaa bixiyey ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, waxaanu kaa rajaynaynaa ra'iisul wasaarihii soo celin lahaa inaad noqoto. Waxaanu kaloo rajaynaynaa in waddanka intiisa kale inaad isku hayso, midnimadiisa aad ka shaqayso, horumarintiisa aad ka shaqayso. Talada ugu muhiimsan waxaan ku faraya waxa weye, maadaama aad madaxii xukuumadda fulinta tahay, waxa weye waddanku xabadda istakiinka ama xabadda yara qarafka waa loo soo dhoofiyaa. Waxaan kugula talinayaa inaad xoojiso wax soo saarka waddanka, beeraha, mashaariicda horumarinta ee development, sustainable development programmeska ah. Intaasaan maaragtay kugu waxa weeye aan kaa codsanaynaa. Maamulada, maadaama waddankii federal system uu noqday, waxaan ku boorinayaa madaxda maamulada waddanka inay la shaqeeyaan oo isgarab taagaan xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha si waddankeennu uu noqdo waddan barwaaqaysan. Magacaygu waa Cabdisaaq Ibraahim Aadan, Master Halabsade. Intaasaan kusoo ururinaya.
Magacaygu waa Suldaan Axmed Cawil Bacluul. Marka hore waxaan u tahnidadaynayaa ra'iisul wasaaraha maanta la ansixiyey, Xamse Cabdibarre. Marka labaad waxaan leeyahay ninkaasi wuxuu ka soo jeedaa qoomiyad halgamaaya, deegaankanina waa deegaankii halganka. Kharadda Buhoodle waxaa weeyaan waa halkaa aan sheegay, waa borderka Calaamadihii Ingiriisku dhigay ee Soomaalida dhex mariyey weeye. Waa halkaa aan taaganahay, waa magaalo xuduudeed, waa meel istaraatiijiya, waa meelihii goobihii halganka, waa meeshii Sayidku ku dhashay. Xamse waa hayaa, halgamaabaa dhalay, aabbihii baa joogi jiray, qoys halgamaabuu ka soo horjeedaa. Maanta anugu waxaan leeyahay xuquuqdoodii bay heleen, ummaddanna iyagaa u halgamay. Kursi in badan ay ka maqnaayeen, in badanna ay soo han jireen, xaqna ay u leeyihiin bay heleen. Waa taageersannahay. Deegaankanina waa deegaamada ay matalaan buu ka mid yahay. Ra'iisul wasaaruhu halkan waa meeshii uu isagoo gacanta lahayo la mariyey, aabbihii mariyey, meelaha uu u halgami jiray weeye, waana guri halgan. Iyada intaasaan leeyahay. Waxaan u arkaa in uu ku mudan yahay xuquuqda deegaankanna uu siin doono, Soomaalina uu cadaalad samayn doono. Aad iyo aad baanuna ugu hambalyaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.